Dhaqanka qowmiyadda Maasaiga, gaar ahaan ragga, waxay ragnimadoodu dhammaystirantaa marka uu dilo libaax, balse haatan dhaqankaasi ayaa ah mid meesha laga saaray, waxaana sabab u ah qorshe keymaha Kenya lagu ilaalinayo, taasi oo horseeday in qowmiyadda Maasaiga iyo libaaxyada ay si nabad ah ugu wada noolaadaan dhulka keymaha ah. Maitranka Kamunugusi Lute waxa uu xasuustaa inuu aad ugu hami weynaa sidii uu u dili lahaa libaax. Markii uu ahaa wiil aad u da'yar, waxa uu ku koray dhulweynaha ay degan yihiin qowmiyadda Maasaiga ee koonfurta Kenya, waxaana uu sheegayaa in libaaxyada ay meel waliba joogi jireen. Kaynta Amboseli waxa ay caan ku tahay maroodiga, libaaxyada iyo sidoo kale bidhaanta buurta Kilimanjaro ee dhanka koonfur kaga beegan halka ay degan yihiin libaaxyada iyo sidoo kale duurjoogta kale. Waxa ay si nabad ah ugu wada gaaf wareegi jireen goobta ay deganaayeen. Dhulka qowmiyadda Maasaiga ay degan yihiin ayaa ah mid juqraafi ahaan u dhow ama baqarka ku haya keymaha waddanka Kenya. Tusaale ahaan, kaynta Amboseli waxaa ku nool maroodiga, lookisiga, waraabaha iyo sidoo kale libaaxyo. Qowmiyadda Maasaiga waxay Kenya ku dhaqdaan xoolahooda, waxaanay gabaad isugu jireen libaaxyo oo xoolahooda cuna marka uu fursad uu ku helo. Arrintaasi weli waa mid ka jirta inta badan keymaha waddanka Kenya. Libaaxyada iyo sidoo kale duurjoogta kale ayaa dadka kula nool keymo aan deer ama xagayba lahayn, noloshoodana aad bay ugu adkaatay libaaxyada. Qowmiyadda Maasaiga iyo sidoo kale libaaxyada waxay dhulkani wada joogeen muddo qarniyo badan ah. Dadka Maasaiga waxay u arkaan inay leeyihiin astaanta libaaxyada. Waxay isku arkaan inay yihiin dad gob ah oo aad maqaamkooda uu u sarreeyo, isla markaana dhaqankooda ku ad adag. Saitoti waxa uu libaaxii ugu horreeyay dilay muddo laga joogo 19 sano ka hor, waxaana uu ku dilay meel ciriiri ah oo geedo badan. Waxa uu sheegay inuu muddo gaadayay. Waxa uu ku dhuftay waran dheer ka hor inta uusan libaaxu ku soo boodin, sidaa ayuuna ku dhintay libaaxii. Ugaarka libaaxyada iyo Maasaiga waxa uu ahaa dagaal u dhexeeyay geeri iyo nolol. Waa laba dhinac oo cadowtooyo weyn isku haya. Ma ahan ugaarsi abaalmarino lagu helo, balse waxay ugu yeeraan ugaarsiga isboortiska ah. Meel ayay si qarsoodi ah ugu sugayaan libaaxa, markaas kadibna dabin ayaa loo dhigayaa, kadibna waxaa lagu toogtaa hub aad u xoog badan. In libaaxa waran lagu dilo oo dagaal gacan ka hadal ah loola tago waxay u baahan tahay geesinimo weyn, balse ugaarsiga libaaxa ee Maasaiga aad buu u yaraa, taa oo hoos u dhigaysay tirada libaaxyada la dili karo. Sanado kadib markii uu dilay libaaxiisii ugu horreeyay, Saitoti waxa uu hadda dilay afar libaax oo kale. Waxa uu ka mid ahaa ragga ugu fiicnaa ee jiilkiisa ee libaaxyada dili karay. Dadkiisa waxa ay u aqoonsadeen inuu yahay geesi. Dadka qowmiyadda Maasaiga si fudud uma rumaysan karaan duni libaaxyo la'aan ah, mana rabaan inay ku noolaadaan duni libaax la'aan ah. Waxaa jira dagaalyahano badan oo Maasai ah. Dagaalyahanada sida Saitoti ayaa mar soo bandhigay khibradahooda ku aaddan raadinta libaaxyada si ay u dilaan. Maantana shaqadooda waa inay ilaaliyaan libaaxyada. Waxay raadinayaan lo'dii lunto iyo sidoo kale xitaa dhalinyaro xoolo dhaqato ah oo ku jahwareeray duurka, waxaana ay uga digeen dadka kale in ay ka fogaadaan meelaha ay libaaxyadu ay joogaan. Maanta deegaanka Amboseli waxay ku noolaanaysaa wada noolaanshaha libaaxa iyo sidoo kale aadanaha, kuwaasi oo markii horeba ay ka dhexaysay cadaawad weyn, waxaana sare u kacday tirada libaaxyada iyadoo kuwii dili jiray ay hadda iyaguna ilaalinayaan.